Dabku xilligu bilowday waa laysoo wacay, waxaa la yidhi dabkaasaa bilowday. Xilligii baan guriga ka soo booday, waxaan imid dabkii oo huraya iyo dadkii oo xilligaa gurmad samaynaya, debdemisyadii iyo dawladdii iyo qolyihii magaranaysaayey iyaguna si fiican gurmad u sameeyey, maasha Allah. Dhallinyartii oo iyaduna intii karaankeed iyaduna isu soo gurmatay oo iscaawinaysa wixii la iscaawin karay. Markaa dabayl bay lahayd oo dabku wuu ka xoog batay dadkii, waxaa ka xoog batay dabka ilaa debdemisyadii iyo bulshadii shaqaynaysa waxaa ka xoog batay dabkii. Lama soo koobi karo naf iyo macnaha nafun baan ku dhimanay, maalkii lama soo koobi karo. Waad aragtaan dhammaan saxaafaddii iyo shacbigu way arkaan waxa yaalla meesha. Waxba lagama qaadan intaasoo guri aad aragtaan, wax alla yaalla wax laga qaadan.
Muddo 30 daqiiqo gudahood ilaa iyo hal sac gudahood ka yar buu ilaa iyo siddeed guri oo hadda u jeedaaneen dhibaatada gaadhay wuxuu u geystay halis iyo dhibaato fara badan. Guryahaas way baabeen, hantida ku dhex jidha guryahaasna haddee Ilaahay subxana wa tacaala ayay u xisaabsan tahay. Nin shalay hantiila ahaa oo hanti haystay oo ladnaa oo shalay gorgortamaya ayaa maanta wuxuu joogaa xaalad adag ku jira oo maanta fakeraya. Waxaanu saaka suuqa ku aragnay dad badan oo fakeraya oo xataa hadli waayey markii la yidhi bal khasaaru suu dhacay ka warrama. Macnaha aad shucuurtooda isku beddeshay. Runtii waa waxyaalo laga cibro qaato wey. Nin shalay hanti haystay oo shalay calculator ku jiray maanta inuu ban cidla ah ka xisaabtamo, runtii waa wax aad looga naxo. Marka khasaaraha fara badan baa meesha ka dhacay.